Waad ka warqabtiin amniga muhiimadda koowaad iyo tiirka koowaad ayuu noo yahay, ummad kastana uu yahay. Haddana dadaalka iyo juhdiga ay dowladdu ku bixinayso waad og tihiin, waxaad markhaati ka tihiin adinka iyo in kaloo idin lamid ahu nala wadaageen amniga caasimadda iyo magaaladan si u soo hagaagayo. Marka dowladdu, xukuumaddu runtii aad iyo aad aad isugu hawshay inaad nabad ku naalootaan oo aad ku shaqaysataan ood amni iyo ammaan aad heshaan. Laakiin dowrka bulshada oo adigu hogaamiyaasha u tihiin oo culammadu hogaamiyaasha u tahay oo masaajiddu u yihiin muhiim waayo, dowrkiinna iyo kaalintiinna muhiim waayo inaad ka qayb qaataan amnigaas sidaad uga qayb qaadanaysaan, sidaad uga qayb qaadateen halgankii hore oo nimankaas meeshaan loogu xoreynayay. Istitaabul amn, inuu amnigu sugmo oo uu sal ka dhigo, istiqraar u yeesho, inaad ka qayb qaadataan. Masalan tusaale ahaan, ciidamo amni ah amnigiina suga ayaa meel kasta magaaladan jooga, booliis hadday yihiin, nabad sugid hadday yihiin, military hadday yihiin, waa idinla joogaan. Waa in ay helaan, waa inay helaan maanta, maaha berri maaha, maanta waa inay idinka helaan soo dhoweyn, taageero, garab istaag. Midkii wiilkii kaniini u baahdo feebara qabto, inaad isugu geysaan koob shaaha iyo ma taqaannaa kaniini feebaraha ka jabiya isugu geysaan. Hadduu meel uu roobka ka galo oo ka okorto ama qoraxda ka galo, inaad siisaan, inaad xogta iyo warka cadowga soo siisaan. Hiilada maanta idinkaga baahan yihiin waa inay adinka adeegayaan, adinkuna inay idin adeegaan, inaad adinkuna aad u adeegtaan oo inay adinka idin yimaadeen aad ogtihiin. Dowladdu haddii ay dhagxaheedaas isaga jirto, way ku jiri jirtay dowlad dhagxahaas isaga jirta oo ay waa jiri jirtay, laakiin waan ogolaan kari weyne inaan idiin nimaano oo dhagxahaas aanan ku jiro, nolosha aad ku nooshiin laynkula noolaado, amniga aad ku nooshiin laynkula noolaado ayaa la go'aansaday. Marka degmadaad la shaqaynays ood la shaqaysaan, ciidanka amnigood la shaqaysaan, isku wacyigelisaan, isu qaybisaan oo aad wiil walbaahu iyo ciidamadiinaasu inay adinkan ka tirsan yihiin inaad u haystaan. Waxay ila tahay likulli maqaam lahu maqaam. Maanta hadalka munaasabka ah oo ugu muhiimsan waxa waaye kaas waaye. Yaysan dareemin wiilashaas iyo ciidankiinni waaye, yaysan dareemin inay meeshaan baylaha ku yihiin oo dad kale u adeegayaan. Ha dareemaan inay dadkooda u yimaadaan oo bulshadooda u yimaadeen, oo aad barataan oo aad soo dhaweysaan oo aad garab istaagtaan. Waa laydinka caawini doonaa, waa laydin dhexgelinaa, waa laydin baraa, laakiin amniga muuqday hayaan, amniga qarsoon waa adinka. Amniga muuqday hayaan iyagu oo kore oo dowladeed, amnigii bulshada oo qarsoonaa adinka ahaayeen. Marka fariintaas iyo dhambaalkaasaan idiin waday inaan idiin keeno. Markii ugu horraysana maahan ila daatay, markii ugu dambaysana ma noqonayso. Isu amaanaynaa oo isu soo laalaabanaynaa. Dadka iyo dowladnimada duulkaasaa ku dhex jiray, duulkaas ayaa ku dhex jiray. Marka duulkii baan iska saaraynaa. Dadka iyo dowladnimada duulkaas aan wuxuu yahay weli la aqoonin, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaano, ayaa ku dhex jiray. Inaan iska saarno oon isu kaashanno ayaan maaragtay muhiimaddeennu ay tahay. Salaantaasaan idinkugu imid, dhambaalkaasaan idinkugu imid, waana isu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Dhulkeennoo nabada, dalkoo nabada, dowladnimadu xoogaysata ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.